Ilaa heerkee ayaa loo baahan yahay in qoysku ay ku ad-adkaadaan carruurta? Waxaa jirta saddex hab oo lagu hago hab-dhaqanka ilmaha. 1. Ad-adkaan. 2. Dabacsanaan. 3. Iskaashi. Ad-adkaantu waa habka ugu badan ee aynu carruurteena ku barbaarino. Waxa ay ka dhigan tahay inaynu doonisteena ku socodsiino ilmaha. Tusaale ahaan, inaynu ku khasabno carruurteenu inay hagaajistaan qolalkooda, haddii ay diidaanna aynu ciqaabno. Qofna ma jecla in qof kale uu ku socodsiiyo doonistiisa, xitaa carruurta. Carruurta qaar ayaa jecel inay hoggaansamaan ama la maamulo, laakiinse carruurta badankoodu sidaas ma aha. Ku amartaagleyntani waxa ay keentaa nooc iska hor imaad ah, guul iyo guuldarro ah, ama bahdil iyo cadho ah. Khatartu waxa ay ku jirtaa in tusaalaha aynu siinayno ubadkeenu uu noqonayo mid ku dhisan saxsanaanta mar kasta, qallafsanaan iyo ku fashilmidda maaraynta werwerka. Marka aynu doonisteena ku socodsiino carruurteena, waxa aynu baraynaa inay noqdaan kuwo markasta isla saxan, kuwo aan dadka la qabsan karin, xag jirna ku ah aragtidooda iyo mowqifkooda. Tani waxay inagu ridaysaa xaalad qallafsanaan isdhaafsi ah, ama si kale iska hor imaadyo, qaylo, iyo carruurta oo ay ka dheeraadaan inay xidhiidh inala sameeyaan. Tanina ma aha qorshe hagaagsan oo ku habboon inaynu ku dhisno xiriirka waqtiga dheer ee carruurta inagala dhexayn doona. Kama dhigna in aan loo baahnayn inaad mararka qaar tidhaahdaan "Joojiya ciyaarta isla hadda", laakiin waa inuu noqdaa hab mar iyo dhif la adeegsado ee ma aha inuu hab-dhaqan joogto ah noqdo. Haddii kalitalisnimada iyo ad-adkaantu ay tahay qorshaha aad carruurtiina ku barbaarisaan, waxa aad ka dhigaysaan kuwo aan mustaqbalka u hoggaansami doonin sharciga. Tani waxay ka hor istaagi kartaa inay la shaqeeyaan nidaamka maamul, ama awooddooda hoggaamineed, ama waxaad ka dhigi kartaan dad kalitalisyo ah. Haddii aynu soo koobno, inaad markasta carruurtiina doonistiina ku khasabtaan ma aha habka ugu mudan ee aad ku kobcin kartaan akhlaaqdooda iyo iskaashigooda, mana fududaynayso inaad xidhiidh quman la samaysaan iyaga. Dabacsanaanta oo ah inay xidhiidhkiina ka maqan yihiin halbeegyada hoggaamineed, ama waxaad ka dhigi kartaan dad kalitalisyo ah. Haddii aynu soo koobno, inaad markasta carruurtiina doonistiina ku khasabtaan ma aha habka ugu mudan ee aad ku kobcin kartaan akhlaaqdooda iyo iskaashigooda, mana fududaynayso inaad xidhiidh quman la samaysaan iyaga. Dabacsanaanta oo ah inay xidhiidhkiina ka maqan yihiin halbeegyada iyo filashooyinka. Marka aanay waalidku wax xuduud ah u samaynin carruurtooda, waxa sababta cabsi laga qabo halis u bareerista, ama in carruurtaadu ku nacaan, ama in ay jawaab u tahay barbaarinta qallafsan oo waalidka ay la soo kulmeen. Ama waalidkay ayaa igu ad-adkaa, aniguna waa inaan carruurtayda wax kasta oo ay rabaan u sameeyaa tusaale ahaan. Carruurta qaar ayaa ku guuleysta inay iskood u dhistaan xuduudooda, filashadooda iyo halbeegyadooda, laakiin carruurta oo dhami sidaas ma aha. Ilmaha aan garanaynin waxa looga baahan yahay waxa uu halis u galaa jahwareer iyo cabsi. Mararka qaar innaga oo ka cararayna barbaarinta ad-adkaanta ee ay waalidkeen inagu soo barbaariyeen ayaynu ku talax tagi karnaa u dabacsanaanta carruurteena, innaga oo aan u dejinaynin wax xuduud iyo kala dambayn ah. Haddii aad u fiirsataan arrintanna, weli waxaynu ka jawaab celinaynaa hab-dhaqankii waalidkeen, ee ma aha xaalad hadda taagan. Sidaas oo ay tahay, dabacsanaantu ma aha wax si buuxda u wada xun. Laga yaabaa mararka qaar inay noqoto xalka ugu habboon xaalad markaas taagan. Way fiican tahay mararka qaar inaynu iska indho tirno filashada aynu ka filanaynay carruurteena haddii ay ka hoos maraan. Tusaale ahaan, ilmaha koowaad waxa suurtagal ah hagaajinta qolkiisa inay agtiisa hawl fudud ka tahay, halka laga yaabo inay ilmaha labaad ay ku adkaato. Halkii aad geli lahayd dagaal aanay cidina ku guulaysanaynin, haddii aanu ilmuhu diyaar u ahayn waxaad ka filayso, iskaga tanaasul filashadaas waqti xaadirkan. Tanna waxa aan ka wadaa inaad ka tanaasushaan ku adkaysiga inuu ilmuhu hagaajiyo alaabtiisa. Si kama dambays ah in looga tanaasulo kama dhigna, ee waa go'aan loogu dibdhigayo inta uu diyaar uga noqonayo. Dabacsanaantuna waxa ay noqon kartaa xal ku meel gaadh ah inta uu ilmuhu ka baranayo habka iskaashiga ah. Habka iskaashiga. Habkani waxa uu ku dhisan yahay iskaashi idin dhexeeya idinka iyo ubadkiina, oo aad ku xallinaysaan mushkilad jirta, idinka oo qaadanaya door talo bixin ah oo ka fog kalitalisnimo. Habka ugu habboon ee aan jeclahayna waa sidan, maadaama ay ku dhisan tahay in la iska kaashado mushkiladaha soo kordha. Waa maxay habka iskaashigu? Sidee ayuu u shaqeeyaa? Qeexa dhibaatada jirta idinka oo qeexaya naftiina, Waxa aan rabaa in qolkaagu uu noqdo mid habaysan, adiga ayaana rabaa inaad hagaajiso. Raadiya dareenka ka dambeeya hab-dhaqanka. Waxa macquul ah in ilmuhu uu caawimo uga baahan yahay arrintaas. Tusaale ahaan, ma waxa aad dareemaysaa cadaalad darro maadaama ay tahay inaad hagaajiso qolkaaga oo uu kala daadiyay saaxiibkaa? Ma waxa aad dareemaysaa inay culus tahay hawshu, waqti badanna ay qaadan doonto? Ku waafaqa oo ku raaca dareennadaas. Waan ogahay inaanay taasi cadaalad ahayn, ama hawl kasta bilowgeeda waan dareensanahay inay dhib badan tahay. Ku booriya inuu xalal ka fikiro. Waxa aan rabaa inaad hagaajiso qolkaaga. Waddada ugu fudud ee aad taas ku samayn karto maxay tahay? Sidaas ku wad, kuna celceliya tallaabo kasta oo loo baahdo, kana fogaada inaad dhaliishaan carruurtiina. Marxaladda labaad waxa laga yaabaa inay noqoto mid adag, waayo waa wax adag inaad sheegtaan wax aydinaan rabin. Laakiin qirasho la'aanta dareen ee aad aaminsan tihiin in aanu sax ahayni waxa uu ka dhigi karaa carruurtiina kuwo madax adag. Maadaama carruurta ay ku adag tahay cabbiridda guud ahaan dareennadu, waxaad isbarbardhigi kartaan dhowr doorasho si aad u ogaataan dareenka ka dambeeya mushkiladda, sida ka muuqata tusaalaha sare. Marka aad qeexdaan dareennada carruurtiina, mar kale ayaad sifayn kartaan mushkiladda. Mana aha inaad u hadashaan sidan: "Qolkaagu waa uu is dhex daadsan yahay, haddii aad hagaajin weydo waan soo gubayaa dhammaan waxyaabaha aad ku ciyaarto." Tani waxa ay ku dhalin kartaa dareen ceeb, halis iyo niyad xumo ah. Taas beddelkeeda, waa in aad naxariis u muujisaan. Tanina waxay u baahan tahay tababar badan, laakiin carruurtu waxa ay ku bartaan ixtiraamidda dareennada dadka kale marka aad idinku ixtiraamtaan dareenkooda. Marka aad ku fekeraysaan inaad mushkilado wada xallisaan, waa lagama maarmaan inaad carruurtiina siisaan mudnaanta koowaad, idinka oo qaadanaya wax kasta oo ay soo jeediyaan. Waxa ay keeni karaan xal ah: "Qolkayga aan sidiisa ku daayo aniga oo aan hagaajin." Idinkuna waxaad ku jawaabi kartaan: "Haa, waynu samayn karnaa sidaas. Laga yaabaa in xalkaasi uu ku wacan yahay, laakiin anigu dhibaato ayuu igu yahay aan ku koobnayn diiqada aan dareemayo, balse waxa uu ii diidayaa inaan qolkaaga nadiifiyo ama aan gaar u sooco dharkaaga nadiifta ah. Xal kale maxaynu ka dhignaa? Garan maayo. Dhib ma laha, degdeg inaguma jiro, waqtigaaga qaado." Waa muhiim inaanay iska dhigin kuwo caqli badan oo aanay wada keenin jawaabaha oo dhan, oo waxa ay sababi kartaa in aynu ilmuhu ka qaadno doorkiisa. Waan hagaajin karaa alaabta aan ku ciyaaray, ka dibna waan yara nasanayaa. Adiguna waxaad iga caawin kartaa isku habaynta dharka, waayo waan ku dhibanahay laalaabistooda. Hagaag, waan ogolahay. Waan kuu imanayaa marka ay gaadho waqtiga laalaabista dharka si aynu u wada laalaabno. Haddii aad ku barbaarteen nidaamka ad-adkaanta iyo kalitalisnimada, waxaad u malayn kartaan inuu yahay habka ugu habboon. Sidaas marka ay tahayna, habka iskaashigu waxa uu kula noqon karaa mid qaadanaya waqti dheer. Laakiin qodobka muhiimka ahi waxa weeye, marka laga yimaado hagaajinta qolka, inaad u wada dhaqmaysaan si cad oo run ku dhisan, isla markaana aad xoojinaysaan xiriirka dhexdiina, idinka oo baranaya farsamada heshiisyada loo galo iyo xallinta mushkiladaha. Shaqada barbaarinta ee dhabta ahi ma aha hagaajinta qolka, ee waa xidhiidhka aad la samaysaan ubadkiina iyo sida aad uga caawinaysaan inay koraan oo ay kobcaan. Nidaamka iskaashigu waxa uu gacan weyn ka geystaa kobcinta xirfadaha aasaasiga u ah hab-dhaqanka bulsheed, sida maaraynta carrada, la jaanqaadista dadka, xallinta dhibaatooyinka, iyo tudhaalaha.